Go'aanka ma dambaysa. Maxkamaddu ma qabanaysa kiis ku saabsan Futuush iyo Tamiim iyo wiilkale Cabdiqadar. Kiiskaas maxkamadda ma qabanayso. Gabar uur leh maxkamaddan lama saarayo. Gabar umula maxkamaddan lama saarayo. Xitaa gabadhaasi ilaa ay cunuga ka soo nuujiso oo sida xaqa ah 2 sano ay soo nuujiso cunuga, maxkamaddan lama saari karo Fatuush. Halkaasoo ma cadda. Gabadhaas waa gabar uur leh, lagumana samayn karo wax istaraysa. Aniga tayda waaya, aniga shaqo ku malihi. Haddii ay isku haystaan cunug iyo nin kale, meesha dowladaa ka jirta Xamari wada joogaan, dad ilma adeera weeye. Tamiim iyo Cabdiqadar ha wada aadaano maxkamadda CID da, DNA haska qaadaano. Laakiin inta gabar uur leh inta keeno ama niman isku haysta keeno, buuqaas ku furi maayo. Gabadha Ilaaha soo kala fududeeyo. Waa gabadheenna, ha dhasho. Wixii jira Ilaah baa naga og, annaga ma ogin. Kadib maxkamaddu way mamnuucday ilaa 2 sano ay gabadha haddii Ilaahay kala keeno ay soo dhalayso, ay soo nuujinayso. 2 sano kadib yaa noo ballaan. 2 sano kadib duu Ilahay nafsu gaarsiiyey. Ka hor no case, no case, go to DNA. Ama xumaada ama iga xanaaqa ama iga waxeeya. May gabadha hadday uur leedahay, wallac tahay, hadday xaamilo tahay, hadday umul tahay, intaasi maxkamadda ma qabato. Maxkamaddaad waaleysaa. The case is dismiss. Maxkamaddaad waaleysaa. Yaa maxkamaddina waasha idinka ogol? Maxkamaddan ka daaya waalida. Maxkamaddan wax kasta waa gelinaysaa. Manaag xaamilaha hadday inagu dhiigkar ku dhaco ay dhimatay, iyaga mas-uula. Annaga Ilahay ka suga mas-uula. Ani ma aakhiradii idinka aakhirada dembi ma ay gelinaysa soo soy dembi ma rabin. Qodob kale intay gabadha ka imaanaysa idin sheegayaa. Hawiyow, siyaasaddeeda ku kalsoonaada. Habargidanaya siyaasadda ku kalsoonaada. Maanta waa la eedeeyey, waxaa la dhahaa Daahir Calasow, maxaad Leelkase baabuurta aan ka qabsanay uga hadli weyse Facebook meel uga weyse? Niyow, face Leelkase iyo reer Jalaf dad dirisa waay. Leelkase iyo Sacadna dad eheli qaraabaa, ilma abtiin eedaa waay. Leelkasaha Cumar Maxamuudka iyo Maxamuud Saleebaanka iyo Majeerteenka waxay rabaan inay dabka geliyaan. Shabaab ayaa waxay rabaan dabka inay geliyaan. Gacan saddexaadaa ku jirto. Nimanku niman aan diris lahaa way reer Muduge. Seen u wiirsan karnaa? Waxaan dhahaynaa waa la dilay, waa la laayay, baabuurtooda waa kuwaana, meydadkooda waa kuwaana. Xoogaa ma fiicna meesha. Reer Mudug waay, waa la isqabtay, ciyaar adagaa la ciyaaray, hal baabuur iyo ciyaartoydii la socotaa laga cuno odayaasha. Khalaas, intaas ku ekeeya sheekada. Ayagaa dheheen ciyaarta finalka u baahanna, way dheereen. Reer Jalafay la dheereen ciyaarta finalka la dheereen, wixii ka soo baxayna khalaas. Laakiin idinku, annagu hal siyaasadaan leenahay. Aniga waa u sheegaa Hawiye iyo Dir iyo Irir Samaale iyo Daarood, runtaas ka sheega. Aniga qaa'in ma ahi, beenlo ma ahi. Aniga nimankaan la xifaadtamay oon TikTok waa ka saaray, waana ka guulaystay. Qabiilkan lama rabo. Maryaxaana waxba iga hadlayn, Ogaadina wax iga hadlayn, Leelkasaana waxba iga hadlayn, Warsangeli baa wax iga hadlayn, Dhulbahantaana waxba iga hadlayn oo iska kabtanaa. Dhulbahantaha wax iga hadleen male. Daarood Ismaaciil wax iga hadleen male. Majeerteenka aniga Cali Saleebaan iyo Ugaas Saleebaan iyo Sawaaqroon ma haysto, Dashish lama haysto, Kaskiiqabo ma haysto, haa, Aaswas lama haysto, Wandhawarweyn ma haysto, Shalaandega ma haysto, oo daaqoyan isma naqaano. Annaga niman Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, weliba Cumar iyo Cismaan oo xifaartiga naga dhexeeyey. Aniga Ciise Maxamuud duligi wax kama sheegin, halkaas ii saaran yihiin nimankaas. Siyaasad ahaan waa uga adkaaday social media. Saa darteed boqorkii D5 aan ahay si ku meel gaara, weli lama caleema saarin. Joojiya Daarood.
Gaar ahaan Maxamuud Saleebaanow, waxaa ku qasban tihiin qolka Siciid laba nin, labo ayaa mid kala dooranaysaana ku dhah, labo ayaad mid kala dooranaysaan. Maxay taha labadaas? Waxaa kala dooranaysaana ku dhahay inaad qolka Siciid laba nin iyo Siciid laba nin hoos tagtaan oo hoos joogtaan ood baadda bixisaan oo marka la dhaha libaaxa dira dirtaan, inaa aniga qolka joogo oo aniga idinka soo tabaraaco, aniga Siciid aan ku socono, naagihiinna iyo nimankiinna iyo wax oo dhan aan garbaashino. Kala doorta. Waa aqbaleen. Waxaan runtaas u sheegaa maanta Cabdiladiif la qiyaamo oo cod iga duubay oo micnaha life igu furay. Waxaan sheegaya dhan waa run, Ilaah baa runta ugu jecel. Waxaan ka diidnay Maxamuud Salmaan inaan ka dhignay GB. Aaw raggooda meeka qaadan jiray? GB aan ka dhignay. Qol ay leeyihin ma taqaanaa oo lasugu tago ma jiro. GB aan ka dhignay qolalkoodii. Saa darteed Hawiyuhu wax dhiba kuma hayo ku arag iyo Irsamaaluhu inay taageeraan dhalinyarada kalente ee Majeerteen, Cali Saleebaan, Reer Maxamuud, Sawaaqroon, Ugaar Saleebaan, Cabdijibriil Ismaaciil buu ahay daaweynaha, waxay wixii kale magac kalaa jira, Gumasoorka. Waxaas taageera. Weligiin ha u ogola Ciise Maxamuudka taageera. Qolka Ciise Maxamuud tii kartaa. Ciise Maxamuud waa caadi. Reeyadii waa kuwaas, xogaa waa la xaqiray, ayagaa waa loo tashta. Cumar iyo Cismaan u tashteen. Idifaclaha raaca may Liilkasa waa madaxdii, Liilkasa waa madaxdeena. Anigu Liilkasa mama haysanaba. Milismugaha iyo Liilkasaha iyo annagu okay waay. Reer Bicidyahan okay waay. Reer Bicidyahanka oo tii kartaan okay waay, ma sheekaysta. Laakiin waxaa weeye xitaa dhegaysta, Maxamuud Saleebaanka aan dhibka idinku haynaa idin sheega. Weliba Qaalid Mulo dhib naguma hayo, Daahir Diin dhib naguma hayo, yuu ahay qofka dhibka nagu hayo? Xitaa Yaxbul dhib naguma hayo, ogaada. Yuu ahay wax kaloo dhib nagu hayn? Qaalid Mulo iyo Daahir Diini, Yacquub Siyaa dhib naguma hayo. Dad fiiri, qof iska baahan oo isaga wax ka raba dadkan jabra, cunuga jabra lemaateen oo galgalaha ah oo reer Kismaayoodka ah, hooyadiisa aabihii maanta soo helnay. Nin Nuux Maxamuuda wey, hooyadiina waa Morgan Cidis wey, Cabdiraxiim wey. Wax dhibo nagu haya male, wax dhiba uu nagu haya male. Intaa nimankaas Maxamuud Saleebaan uu madax uga taagan yahay, hala subood karay, isagaa ka dhaansan doono, lacagta ka gurto. Kan Qaadmulaha hadal ma yaqaano, wixiisa qaato. Wax dhibayda ku haya waa wixiis, waa guranaa. Hadduu xili kale ka qaato Daahirdiin, hadduu xili kale ka qaato. Ha arrin kale aan sheegaya, shir dheer kadib Muxsin iyo problem ku hayn. Muxsin okay waa dhaafa. Maxamuus Majeerteenkii oo dhan gacantuu ku qabsaday, asaa u hadla asaga iyo Nimcaanguulooda. Hala subood gareen Hawiyo, waxooda ka qaato. Ama aragtaan qof Maxamuud Saleebaan oo hadlaayo beerta geliye oo micnaha oo meegyahana qol Maxamuud Saleebaan haddaa aragta hala burburiyo. Saas Soysoy iyo asxaabta kale ee maxkamadda Supreme.